Shacabka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay isugu yimaadeen xarunta weyn ee YMCA, xaruntaas oo loogu sameynayo barooro deeq madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Baroorodiiqda loo sameeyey madaxweynihii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo ayaa dhammaan dadweynihii halkaa ka soo qayb galay iyo dadkii ka khudbeeyaba waxay u duceeyeen madaxweynihii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Tacsidaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo qayb galay baroorodiiqdaas ayaa ku tilmaamay Cabdulaahi Yuusuf inuu ahaa nin go-aan adag, midnimada Soomaaliya jecel. Ra-iisul wasaare Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu Cabdulaahi Yuusuf ahaa geesi Soomaaliyeed. Sidoo kale ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan. Halkaas ayaa waxaa tacsi loogu diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Tacsidaasi waxaa khudbad ka soo jeediyey Daahir Miro oo muddo 30 sano ay wada shaqaynayeen Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf oo ka sheekeeyey taariikhdiisii oo kooban. Fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame ayaa kasoo qayb gashay, iyadoo halkaasi kusoo bandhigtay dhimashadu inay tahay waajib, tirisana tix yar oo gabay.
Maxaa laga bartay marka isaga? Runtii anigu waxaan odhan karaa laba arrin yaa laga bartay. Anigu kolleyba ra'yi ahaantay, mid waxay tahay doonaa waa gaara. Qofka marka uu wax madaxiisa geliyo, waxaa loo baahan yahay in uu meel ka gaaro. Weliba isagoo xanuunsan waa jiifan karay, meelahan u imaan karay ama Yurubta ma yeelin. Wuxuu door biday isagoo xanuunsan inuu Soomaaliya dhexdeeda wax alla wuxuu ka qaban karo ka qabto karaankiisa. Taas macnaheedu waxay tahay annagoo dhan waa noo taallaa qof walba inuu madaxiisa geliyo dalkiisu inuu wax u qabto, inuu dadaalo hadduu halka joogo. Waxay tahayba qofku inuu madaxiisa wax geliyo uuna gaaro. Tan labaad, waxyaabo aan looga baran dhaqamada siyaasiyiintii 20kii sano lasoo dhaafay oo ah qoolka iyo ballanta. Qof alla qofkii la shaqeeyey kolleyba waa sheegayaa inuu ahaa nin ballanta ku dheer, qoolna leh, oo haddii uu wax kuu qabo kuu sheegi, haddii uu wax ballan kaa qaadana fulin. Taasna waa waxyaabaha siyaasadda looga baahan yahay qofka siyaasiga inuu noqdo.
Allah yaa raxmat raximiin, yaa Allah u naxariiso Cabdilaahi Yuusuf, yaa Raxmaan jannooyinkaaga taadu doortid geegesiga, yaa Allah ha cadaabin, yaa Allah naga nooga daba naxariiso.
Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee Puntland ee Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf ifka waxauu kaga tegay afar caruur iyo xaas. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.